Waa guriga madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale qoryahaas dhuumaha dheer sidaad arki kartaanna waa qoryihii markaasi sawirada garabka laga tuuri jiray oo magacyadooda afka hore ah, oo sidaad arkaysaan ay ka duwan yihiin qoryaha kale ee halkan yaala. Sidoo kale
Tirada hubkii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. 16 qoriga dabajeexa ama BKM-ka loo yaqaano, lix gaadiidka Toyota oo gaariyaasha cabdibilayaasha uu saaran yahay qori dhashiika ah ama lix qori oo dhashiika ah, 47 AK-47 iyo ilaa iyo toddoba qori oo RPG garabka laga rido ayaa xilligan lagu soo bandhigay guriga Shariif Sheekh Axmed, iyadoo fariintii ugu dambeysay oo hanjabaad ah loo diray mucaaradka: mar dambe haddaad qoryo soo qaadataan idinkoo jeebaysan ayaan maxkamad idin geyn doonaa. Iyo xaaladda oo Maraykan faraha ka baxday.
Howlgalkuna waa socdaa, intaan maahano, waana sii socon doonaa. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha aad ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane, dad qofka muwaadinkaa dhiig.
Mucaaradka Soomaaliya oo inkiray hubkaas Xasan Shiikh baa leh ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin islaan la yidhaahdo Nuurta Shiikh oo Xasan Shiikh walaashiisa baa hubkan leh, waana brobagando war ama dagaal dacaayadeed, iyagoo ummadda Soomaaliyeed weydiiyey weydiimo ilaa iyo xilligaan aan jawaab loo hayn. Waxay leeyihiin hubka dadkii lahaa ee la dilay ama la qabtay? Qoryahan cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha iyo beekaimada meeshan yaalla iyo qoryahan sabanada ee garabka laga ridayo, war raggii watay ama askartii wadatay miyaa la dilay oo meydadkoodiibaa hor yaalla? Miyaa la qabtay oo waa maxaabiis? Xaggee jiraan bay dheheen. Waxay dhaheen waxaan waa dagaal dacaayadeed, waxbana kama jiraan, hub aan leenahayna lama qaban. Waxay tusaale u soo qaateen, waxaa la leeyahay guriga Sheekh Shariif baa hubkan laga qabtay iyo Sheekh Shariif baa hub la guuray oo waxaa loo galay jayga iyo waddada garoonka Aadan Cadde. Bal Soomaaliga isqabadsiiya doodahaas ilaa iyo xilligan weydiimo looma hayo. War bal soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dagaal dacaayadeed, iyadoon markaasi si rasmi ah loo barakicin ayaa qolaba qolada kale u shimbira waaqlaynaysaa. Waa la isku humbaalaynayaa, hadba dhan baa la isaga soociyayaa, waa la isku guuxayaa. Lama oga qolada ooda jabsan doonto oo carari doonto, balse dhinacyadu way isku humbaalaynayaan. Maxaa ka socda Muqdisho? Hubkii guriga Sheekh Shariif lagu arkay noocyadee buu ahaa? Hubka la soo bandhigay yaa iskale? Bal caddaymahaasoo dhan oo madax bannaan ayaan u kuurdgalaynaa iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waraad baad u mahadsantihiin. Runtii wax qosol leh ayaa ka socda Xamar. Waxaan maqli jiray dameeri isku hadlayn bay hooyada futada uga nuugtaa. Soomaaliyay, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii mucaaradku ay sidaan oo kale ugu soo yaaceen hadduu guryahooda hubka dhigis ku samayn lahaa, ka war guriga Muuse Suudi uu geli lahaa, guriga Cabdi Qaybdiid uu geli lahaa, guriga Shariifka uu geli lahaa, Mirinaayo ugu tegi lahaa bahalkii, maxaa la odhan lahaa? Waxaa loo arki lahaa nin Daarood ah oo duulaan ku ahawiye. Oo xaqada rasmiga ah waxaan rabnaa inaan ku wada hadalno sida caqliga qofka Soomaaliga ah, ama nin Daarooda oo raba inuu Hawiye gumaysto oo Xamar ugu awood sheeganaya Hawiye. Waxaana la tumi lahaa durbaanka qabiilka: Hawiyow, sooma jeedaan nin Daarooda hubkeena raba inuu qaato, inuuna gumeeyuu rabaa, waa wareey, boorka laysla dhici lahaa. Mana suurto gasheen in nimankaasi hubka dhigis lagu sameeyo. Oo meesha aan ka leeyahay dameertu hooyadeed ayay isku hadlayn futada uga nuugta. Maanta Xasan Sheikh wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka rabaa inuu ka dhaadhiciyo ninkii qabyaalada qaawan miidiyaha la taagnaa, fagaarayaasha la taagnaa ee shalay ku cabaadayay sida tan. Bal u fiirsada Soomaaliyeed, taliya guud oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu rabaa inuu boogta xanafta qabiilka inta taabto uu qabiil ahaan ula jirsado. Maantana taliyihii sidaas uu ku lahaa buu wuxuu naga dhaadhicinaya hubbaan ka dhigaya. Ila arka Siduu ninka shalay sidaan u barooranayay.
Jenaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Jenaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusood gurigaa gadaal u gasha, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto.
Xasanka noocaasa marka maanta ninkaas uu sidaas ugu barooranayo buu wuxuu leeyahay hubbaan ka dhigay. Madaxweynihii shalay isaga xilka ku wareejiyey buu wuxuu leeyahay hubbaan ka dhigay. War nimanku soo nimanka ergada u diraysa ma aha. War nimanku sow nimankaad lahayd ma ahan mataqaanaayey ergeyn inta dagaal ku qaaday ee lagugu jibiyo oo beebayaashii la gubay, sow nimankaad ergada u dirtay ma aha. Maxay tahay haddana caliya naqsiga dambe? Macnaheedu waxa weeye Xasan inuu rabo inuu iska giijiyo miidiyaha. Waray xaqiiqadu waynu isla ognahay, dhulkayna taallaa. Haddana inaad nimanka isku sii carisid maahana wax wanaaga kamaadan shaqayn. Mid yar ah oo la yidhaahdo Macallin Bucbuc ama Mahdi Bucbuc oo qeybta booliiska gobolka Banaadir haysta oo weriye moodid, ma weriya isagu mise waa taliyaha qeybta, afhayeenka ciidanka booliiska miya mise waa taliyihii qeybta booliiska Soomaaliya? Soo afhayeen male booliiska gobolka Banaadir, soo afhayeen male. Taliyo dhan oo propagandista ah, nimankii dacaayadaha u gudbin jiray baad moodaa naasigii Jarmalka iyo Talyaanigii faashistaha. Waaba propagandiste, wuxuuba ku takhasusayba inuu propagandada fuliyo. Baa markii nimankii erge loo diray oo laga saaray meeshii buu habba inta guryahooda tago oo dhowr huba soo qaata, bakhaarka booliiska ka soo saaro, kaydka ciidamada buu sawiraya. Xataa wuxuu garan waayey war shaabadda ciidamada Soomaaliya ka tirtir. Bal ila arka hubka uu soo bandhigay.
Ciidankii Sheekh Shariif halkan uga dagaalamayay waa sida la sheegay dabcan.
Haddaba mucaaradku waa ka jawaabeen arrintaas. Waxay dhaheen waa sumcad dil, waa qodob. Waa midda labaad, hubkan hub iyagu ay leeyihiin way, waa labo. Waa midda saddexaada, su-aalay dadka weydiiyeen fudud, waa su-aalaha Ilaahay xilligan laga jawaabi laayahay. War ciidankan hubkan intaa la eg dee hadda nin baaba leh. Soomaalidana waa taqaanaa, hub aniga la igama qaaban karo ilaa aan ku dhinto ama la idilo ama la qabto. De waa inta labadaas wax ka dhexeeya male. Aniga maanta hub aan wato hadda ha la igu dilo waa raganimo, oo de hubkayga anoo dhintay ha la qaato. Ha lay qabto inta layga adkaado ama rasaasta iga dhammaatay, de hubkiiyo qallalan ha layga qaado. Laakiinse rag fiyow oo la fasaxay baan guryahoodii inta tago oo sawir, su-aashaas su-aale laga jawaabaya bay noqotay. Haddaba mucaaradku banaankaas iska dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuudna tiilka wuxuu isleeyahay arrintaasi inta ku sumcadisho nimankan mucaaradka taageero gudaha dadka yaysan helin oo sidaas madaxweyne ku noqo. Su-aal baan ku weydiinaya Xasan Sheekh, caqliyadda adigu aad maanta rabtid inaad ummadda Soomaaliyeed ka gadid ama aad rabtid inaad madaxweynaha Soomaaliya ku sheegatid, soo midda markii horena lahayd tollaayay reer hebelow iyo waa lay dilayaa iga soo gaara, maantayna aad rabtid soo ma ahan inaad ugu dowladaysid barabagaando weliba qabiilkaaga dhexdiisa colaad aad ka abuuraysid? Shalay waxaad diiday muddo kordhintii Farmaajo oo qabiil baad ku diiday. Maantayna waxaad rabtaa muddo kordhin aad samaysatay in qabiil in mataqaanay oo qabyaaladaysan in la aqbalo. See suurtagal ku noqonaysa? Walaal adaan ku weydiiyey, Xamar haddaad mucaaradka kaba soo qaad ka adkaatid, nin Hawiye dhexdiisa ka adkaaday baa tahay. Hadday kaa guulaystaanna Hawiye dhexdiisa rag kaa qabtay bay noqdeen. Waxa hadda aad dhibaataynaysid oo aad dabka ku guraysid saad damacaaga u ilaalisid waa Hawiye. Miyaad Jubbaland xukuntaa? Miyaad Puntland xukuntaa? Waa maya. Miyaad Somaliland xukuntaa? Waa maya. Waxa hadda aad dabka ku guraysid ee aad gubaysid horta waa Hawiye. Madaxweyne hore aad tahay, mandatekaagii waa dhammaaday. Saacaddan ummadda Soomaaliyeed sharciyad aad haysatay oo ku maamulaysid ama magacaad ku maamulaysid ma laha. Ama hub inta bawd geysid soo sawir, ama inta cirka u boodid barooro.
Wax aad kaga duwan tahay ma lahan hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ama maxaakiimtii hadba intay bow tagto hubka dhigis ku samaynaysay nimankii qabqablayaasha. Waxaad kaga duwan tahay male. Wax aad kaga duwan tahay male. Dhagtaadana inta gelisid tarax ka saarin sharciyada noocaas oo adiguba shalay madaxweynihii kaa horreeyay aad ka diiday, weliba qabiil intaad soo banaankaas la soo istaagtay aad kursiga ku fuushay, inaad cid kale ku xukuntid ha ka yeelin. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, cid aad ku xukumaysid male. Anaa hadda runta kuu sheegay, Xamar haddaad adigu qabsanaysid oo af duubanaysid, dee aday kuu taallaa. Xamar 91-dii bay dadkan ka soo baxeen, laguna soo kala tegay. Waxa lagu joogay ama dowladuhu ku joogeen ama safaaraduhu ku joogeen waa sharciyad Soomaali lahayd, iyadiina dhammaatay. Haddaa adigu tiilka isleedahay saas dal iyo dad ku xukun, waa wax adiga kuu gaaroo kuuna yaalla, qaabkaad u xallin lahaydna adaa laga rabaa. Laakiin saxaqada waxaan kuu sheegayaa, ama gidaar isku bood ama hub meel ku soo bandhig, raggii rag ahaa waa ku sugayaan, waana isku carisay. Ummadda Soomaaliyeedna sharciyadda noocan ah ee adiga aad samaysanaysid ha ka yaabin inaad cid ku xukuntid, ha ka yaabin inaad cid ama dad iyo dal ugu talisid. Shalay tii Farmaajo ma diiday? Qabiil ma ku diiday? Ma barooratay? Halkaas ma oyday? Waa waray tallaayay ma tiri? Kuwa ku diidan iyaguna saasay ku leeyihiin maanta. Marka markuu Xasan barooranayana waa caadi, laakiinse dadka kale markay mataqaana ay diidaan waa qabyaaladaystayaal oo dowlad ma rabaan, cid kaa yeelaysa ma leh. Shalay adigu dowladdii Soomaaliyeed ee wadaniga ahayd ee ciidamada tababaraysay halkaas inta u baxday kala furfurtay ciidamadii, ma barooratay oo qabiil ma ku dumisay? Oo halkaas inta geel ku qoratay 91 ma barooratay? Ama qabiilkaaga hubka dhigis ku samee ama ha ku samayn ama barooro, waa wax adiga kuu yaallo. Wax sharciyad ah oo aad haysatid haba yaraata ma jirto. Warka in dhayda laga caddeeyaa fiican. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Axmed Madoobe la garay, isagu Xasan dhaguu ka garaacay. Ninka la yidhaahda Dani wax badan baan uga ka ogay Puntland. Isagaa la rabaa qaabku uga gaashaaman lahaa ninkaas. Wuxuu ku soo socdo waa isaga, cidduu ku soo wajahan yahay waa isaga. Waxaa la yidhi bahalkii ma adkee meel ka jilicsan buu helay. Xasan Sheekh Maxamuud ma adka, Dani oo ka jilicsan buu helay. Sababta waxaa weeye Dani in isagu tolkiisa caqabad ku yahay oo dhibaato ku yahay, in isagu dadkiisa kala irdheeyey. Markaad daldaloola leedahay oo meel lagaa soo galo leedahayna, fursado badan baa qofkaad ishaysaan kugu helaya. Wixii Lafta Gareen ku dhacay baana ku dhacaya Dani hadduusan isbar qaban xilliga, hadduusan isimada uu u gafay oo uu karaamo dilay u yeerin, hadduusan ciidamada Puntland ee inta kala qabyaaladeeyey uu kala dilay uusan u yeerin. Waxaad markhaati ka noqotaa Xasan oo Gaalkacyana ciidamada uu ka qortay howlgeliya, Garowe ciidanku ka qortayna howlgeliya, Qardho ciidanku joogana howlgeliya. Saacaddanna kooxaha arrimahaas uga shaqaynayo xilal bay u hayaan, qayb taliyaal boolis bay u yihiin, qayb wasiiray u yihiin. Isimadii Dani soo ceyrshay Xamar bay joogaan. Haddii haddaan sheegaya Xasan uu iska xalliya Xamar waxa yaalla oo nimanka mucaaradka hadda waa gidaar Xamar Xasan ku khalkhalgelinaya, uu Xasan ka takhalluso ama awood kale ay waayaan, wuxuu kala furfurayo oo ku soo duulayo oo uu ka shaqaynayo inuu burburiyo waa Puntland. Siciid Deni waana sabab u noqonayo. Haddaba Dani ma leeyahay maskax markay dadkiisa uu ku hanto? Ma leeyahay maskax cid kastoo ay isqardoofeen oo reer Puntland uu isugu yeero? Ma awoodaa inuu shir reer Puntland isugu waco? Ma awoodaa in boogaha damqaday uu dhayo? Ma awoodaa in ciidamada Puntland ee uu caqiyey iyo Puntland uu shirkad qoys ka dhigay uu ka daaya sida? Hadduu awoodi waayo soo ma aha. Waxaan sugnaa iyadoo sidii Lafta Gareen karkaarka la weydaariyay. Waxaan halkaa ku fadhiyaa In Axmed Madoobe uusan Xasan aadi karin wuu isku dayay, waa ku soo jabay, mar labaadna wuu ku jabayaa. Laakiinse wax badanna waxaa xataa Lafta Gareen kasii jilicsan Dani baa jira. Haddaba maxaan markaan uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay Xasan oo shalay si qabiil u diiday muddo kordhintii baarlamaanka u sameeyeen Farmaajo, ee geel ku qortay 91, ee qabyaalad iyo cunfi kursigaas ku tegay, ee halkaas ka barooranayay, yuusan cidna indhaha u madoobaysane ha la diido wuxuu wato. Sida loo diidi karana waa in loo midoobo, waa in maamul goboleed kasta, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, dhexdooda waxa ka jira ay xalistaan, waa in khilaafaadka dhexdooda ka jira ay xalistaan, waa in fursadaha ama goldaloolada uu Xasan ka faa'iidaysan kara ay xidhaan. Laakiinse hadday iyagu laftirkooda ay wax ka qaldan yihiin, Xasan ma sixi karaan. Xasanna xoog iyo xeeladba Xamar wuxuu rabaa inuu sii joogo, inta kalena gobollada kalena lugaha isugu dhufto. Mudul gubtay, mudul gubtay kama dhaco, meel walba dab buu rabaa inuu ka shido. Marka annaga waxaan leenahay, Xasanow, Xamar baad gubtay, magaalooyinka kale ha gubin. Xasanow, Xamar baad fidna ka abuuraysaa iyo waddanka kale fidnaha ka abuuray. Intaasaan leenahay. Xaqiiqada in la sheegaa fiican. Haddaba Axmed Madoobe waa nin usuba la geray. Dani ma noqon doonaa nin waxa ku soo socda ama biyaha ku soo socda iska moosi doono, mise daadkaa qaadi doono? Oo waxaan arki doonaa iyadoo ina Diyaano Garowe iyo aandhehe Qardho iyo Boosaaso ka howlgalay, iyadoo Jimcaale Cali Xoosh ay ka howlgaleen Garowe, iyadoo Xaange iyo sidoo kale wasiiradii mataqaanaa Leelkase iyo Biciidyahan ay Mudug ka howlgaleen, miyaan arki doonaa? Mise Dani intaan hawshaas la gaarin ayuu isxallin doonaa? Waktigaa sheegi doono. Laakiinse ilama indheeka nin u jeedo waxaas. Runtu waxay tahay, Xasan haddii la gaaro bisha sideedaad oo arrinta Xamar ay dhan u dhacdo, nafis yarna uu helo, inuu howlgelinayo ciidamada ku sugan Garowe, inuu howlgelinayo ina Diyaano ciidankiisu ku sugan yihiin Qardho iyo Bari, inuu Gaalkacyo ciidanka joogo howlgelin doono, uuna dhihi doono, dee lacag baad iga qaadanayseena shaqo qabto. Haddaba Dani mandate fiican buu haystaa. Dadka reer Puntlandna maanta fursad wuxuu haystaa isugu duburidi karo. Haddii wax yar oo laxla jeclo ah ay uga hartay Puntland, ama Xasan uu yahay nin rasmi, si rasmi ah rabo inuu la dagaalamo, waxaan kuu sheegayaa, Xasan oo sidaas qabiilkiisa ula dhaqmayo rabo inuu uga adkaado Lafta Gareenna sidii lookaytu u galay, waxba kuma shirna inuu adigana gacan bir ah kugu qabto. Haddaba Xasan sharci darradiisa yaan la aqbalin, yaan la yeelin. Dani mandate buu haystaa. Maalintuu mandatekiisa dhammaado baan ka hadlaynaa, laakiinse inta ka horeyso waa in ummadda Soomaaliyeed fidmo wale Xasan Sheikh la iska qabto. Mandatekiisi waa dhammaaday, wax la isla ogol yahay waa inuu qabto. Inta ka horeysana maamuladu diidan goldaloolooyinka laga soo geli karo waa inay iska ilaaliyaan. Waraad baan idiin salaamaya. Allahuma ballaqtu.